Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, dagaalada xoggan ay ku dhex marayaan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada Canfarta uu jabkii abid ugu cuslaa gaadhay. Meydadka iyo dhaawacyada Canfarta ayaa waddooyinka daadsan. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa mar kale si weyn ugu duulaya deegaanada ay Canfartu gacanta ku hayso. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa duulaan aada u ballaadhan oo ugu magac dartay bisha sideedaad ee sanadkan uu ku guda jiro inay tegaysay Saylac iyo Luguhaye, sida laga sii daayay telefishinka qaranka dalka Itoobiya. Xogaga Faara iyo milatariga Itoobiya ayaa weli ku hardamaya duleedka magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, iyadoo ay xogaga Faara ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii 24-kii saaca ugu dambeysay ka dhacay deegaanadaasi. Madaxweynayaasha ka deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Canfarta oon ogsoonahay deegaanadooda inay dagaalo culus ka socdaan ayaa dhanka iyo aaday dalka Sacuudiga, iyagoo acmaasha xajka soo gudanaya. Labadii deegaanna ay dagaalo faraha lagaga gubtay ay dhex marayaan. Sidoo kaleete magaalada Jigjiga ayaa mar kale laga maqlay rasaas xooggan oo ay ridayaan ciidamada loo yaqaana faynansiga, ayadoo wiil uu halkaasi ay xabadi ku haleeshay, xaaladuna ay mar kale Jigjiga ay guux weyn oo siyaasadeed ay galayso. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Soomaaliya ayaa mar kale ku guulaysatay kursi caalami ah, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaalo waaweyn ku bixinayso inay dhanka diblomaasiyadda guulo waaweyn ka keento. Cabdiraxmaan Ciro waa musharax madaxweyne ka taagan Hargeysa maamulka Somaliland ama la tartamaya Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaad ku maray haddii xilka madaxweynaha Somaliland loo doorto inuu Laascaanood ama Khaatumo uu gacanta ku dhigi doono, aynana hoos iman doonaan Hargeysa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo uu soo dhawow. Dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday taariikhda cayiman ay tegaysa Seylac iyo Lughaye. Inkastoo barnaamij dheer aan kasoo wadno, haddana telefishinka Itoobiya ayaa laga baahiyey taariikh hore oo Itoobiya ay badaha iyo xeebaha ku xukumi jirtay, haddana ay ku aadan tahay maalinka Seylac la tegayo in ay tahay. Taariikhdii hore waxaa kamid ah 1940-kii ayaa laga joogaa bay dheheen. Marka bisha sideedaad ee inagu soo aadan ee sanadkan aynu ku dhex jirnaan ayay sheegeen inay Seylac iyo Lughaya tahay maalinka la dhagax dhigayo. Gooni, sida horta waan usoo laabanayna gobolka City.
Horta arrimaha horta Etoobiya xaaladda oo jahwareera ka jiro, markii aad si u fiiriso culeysyada faraha badan, dagaalada, barnaamijyadan faraha badan, markaad fiiriso oo qiimeyso, adiga xataa waxaa isweydiinaya horta Etoobiya xagge ku socotaa. Dhib badan ayaa ka jiro, dagaalaa ka jiro, meel baa la dhex dhigaa, waxbaa la qabanaa, hore horumaraa la sameynaa, kanaa la sameynaa, dowlad deegaanka waa lasoo socdaa, dagaal Canfar lagula jiraa, dadkii jahwareera ku jiraan, ummadii nasiina la-aana macnaha Etoobiya ku dhacday. Marka sidoo de markaasi u fiirisid horta in wax la dhagax dhigo ama wax la qabto ama wax la furo, horta waxaa ka horeyso Etoobiya horta nabad ma tahay, dadkeeda heshiis ma yihiin, shacabka ma isdhex mari karaan? Canfar hadday aragto, maxaa la yidhahda, Soomaalida way dilay, Tigray hadday Canfar arkaan way dilayaan, hadday aragtid Fano, hadday aragtid dowladda way dilay, Oromo hadday aragto Amxaar way dilay. Waddan dhan oo iswada dilaya, iswada cunayo oo qabiil qabiil isku ugaarsanayo, horta waxbaa la dhigi dhagax dhigi karaa iyo waxbaa la horumarin karaa iyo waxbaa la dhisi karaa iyo waxbaa xerooyina la samayn karaa iyo ciidan baa la dhisi karaa, maba la dhigi karaa. Sababto Etoobiya dad midaysan ma ahayn, waa 120 milyan oo 12 meelood u kala socoto waay. Marka Abiy Axmed hogaamin dalka Etoobiya ku fashilmay, Itoobiyana isku soo dhawaasha kama jirto, dagaaladanna wax dhamaanaya ma ahan. Itoobiyana waxay dhagax dhigto iyo wax la maxaa la dowlad deegaanka laga dhagax dhigo iyo wax la qabto iyo shidaal la qodo iyo horumar la gaaro kama jirto. Marka shida waxaan is leeyahay aniga Etoobiya xaaladeeda jahwareer weyna ka jiro, nololna kama jirto, mana dareemayo horumar oo halkaas ka imaan kara. Waxaan dareemaya keliya in dadka shacabka ay ku dhamaanayaan si micno daraha weliba. 120-kaas milyan maanta meel ay u qaxaan way leeyihin halkaan aan u qaxi karnaa ma jirto. Suudaan haddii aadan dagaala kaga horreeyo, Soomaaliya haddii aadan dagaala kaga horreeyo oo ururka es iyo dowladda isku haysto, haddii aadaan maxaa la yidhahdaa Jabuuti ciidamo iyo balaayo degan, Jabuuti dhul weyn ma haysato. Kenya ma aadi karaan oo iyadana waxaa waye Kenya iyadaaba dhulkeeda isku yaryahay oo hadda Soomaalida la dagaalayso, Soomaaliya isku dhacsay, dad Soomaali ma dhex degi karaan. Meel ay aadaan Eritrea kaba daran oo ayagaas dagaalka dha. Marka dadkan Etoobiya jahwareera ku jiraan, waxaana jahwareerinaya hoggaan xumadan dhihi karaa sidoo.
Gooniow, waxaa ku dhawaaqay inay tegayaan Saylac waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Wuxuu sheegay qorshe ay muddo dheer soo wadeen inay soo gabagabeeyeen, kuna aadan bisha sideedaad in ay Itoobiya ay tegayso. Waa maalin wuxuu sheegay bisha sideedaad in ay Itoobiya ay gebi ahaanba ay dhaqan gelinaysa barnaamijkeedii.
Saylac Lughaye tagaysa.
Waa sidii toos loo sheegay hadda saacadaha hadda ka hor ee telefishinka Itoobiya laga sii daayey inay Itoobiya maalinka cayiman ay hirgelinayso inay tahay bisha sideedaad, weliba bartamaheeda baa la sheegay in la dhaqan gelinayo. Waxay dhaheen heshiis soo bilowday 1dii January maamulka Somaliland iyo dhexmara Itoobiya ayaa ku eg baa layidhi gabagabadiisi ama la wareegidii, waxaa la yidhi amnigii iyo maamul ahaantii deegaanadaasi yaa bisha sideedaad dhammaanaya baa la yidhi. Itoobiya hadday si toos u duusho, ciidamo iyo dowlad ahaanba u duusho, ma kula tahay inay Soomaalidu ay si weyn ay jawaab uga bixin doonaan?
Ha, Soomaalida jawaab weyna ka bixin doontaa, sababtoo markaa fiirsid Seylac iyo Lughaye ciidamo waxaa ku soo wajahan 5000 gaarayo oo ay tababarteen beelaha reer Awdal State. Waxaa kaloo ku soo wajahan ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamo Turki ah oo ayaguna amniga xeebaha Soomaaliya sugi doono. Weliba saldhigga ugu weyn waxay ka dhiganayaan Berbere iyo Lughaye inta udhexeyso ayay noqon doonaan saldhigyada ciidamada Turkiga iyo Soomaaliya isla socdo. Marka haddii ciidamadaas iyo Soomaaliya isla socdo, bisha toddobaad ee la sheegaya bilowgeeda in la geyn doono. Kuwaana waxaa laleeyahay bishii lixaad dhammaadkeeda ayaa la keeni doonaa ciidamadan 5000 ah. Halkaa marka waxaa isqabsan doono dagaal aada u qaraar oo u dhexeyn doono dadka reer Awdal State iyo reer Salal, oo dagaal toosa la geli doono Etoobiya iyo Muuse Bixi maamulkiisa. Waxaa marka sii caawin doono ciidamadan badda oo dhanka badda ah oo ku sugan xeebaha Soomaaliya caawin doono. Waxaa kaloo loo keeni doonaa ciidamo kaloo gurmad ah, 5000 oo kale tababar loo diri doono way jiraan. Markii 10,000 oo ciidana markay reer Seylac ay helaan, ciidamada dowladdana gantaale iyo maraakiib ay la kor taagan yihiin, horta Etoobiya ma haweysan karto Soomaaliya, rajo kama qabto. Waa meeshaas meesha ku fashilmayaan. Horeyna waxaa loo sheegay maraakiibtan 200 oo kilomitr ama 300 oo kilomitr wax maraya xataa way arkayaan qalab ku xiran maraakiibtan. Haddii dhanka beriga loo fiiriyo, haddii dhanka badda loo fiiriyaba way arkayaan. Teeda kale qalab waxaa ku xiran oo gantaalada wax duqeeyo oo ilaa dhowr boqol oo kilomitr ama 1000 kilomitr wax ka duqeynayo ayaa ku xiran. Marka Etoobiya way og tahay in meel Turkiga raad ku leeyahay aysan istaagi karin, laakiin waan gelaynaa, waan isku dayaynaa, waan yeelaynaa. Shacabka 120-ka bilyan ee baahan ee maalin walba gaajada iyo colaadda u dhimanayo ayuu ku mudadaalinaya Abiy Axmed. Wuuna ogyahay inuu Saylac iyo Lughaya tegi karin. Waa isheeg dhibaato weyn ayaa uu kala kulmi karaa ciidamadiisa. Hadeertaan ay kala qoqoban yihiin, ay u tabarla yihiin Eritrea, ay u tabarla yihiin Tigreegi oo hadda soo laba kacliyo xanaaqsan, way u tabarla yihiin maxaa la yihahdaa nimanka la yihahdo Fano iyo Amxaaraday u tabarla yihiin, Ola oo ayagana jabhaday u tabarla yihiin. Marka ilama ahayn ciidamadaas inay markaas intaasoo meel u kala qaybsamaan. Ya haddana maanta la yidhaha Soomaaliyan 30,000 ama 40,000 ama 50,000 oo ciidaman gelinayna, Etoobiya maalin cada la qabsanaya. Waxaana qabsan doonto jabhadahan mucaaradka midkood ayaa qabsan doonta. Marka Abiy wuu og yahay, wuxuu rabaa keliya dadka inuu kusii mudadaaliyo, waatan abadda waa dhowdahay, ciidamadaan soo bandhignay, intaan maraynaa, xaalad waa dhowdahay, bilhebel la dhamaystiraa, bishaan bisha ku xigto dib u dhacaya mida kan inuu sanadkaas u jiido rabaa. Marka Abiy Axmed waxaan ujeedaa inuu fashil iyo dhiiqa lugaa lasii gelayo, dowladnimada Itoobiyana oo burburinayo shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Kolley howlo culus baa socda. Sidoo kale Gooniow, dagaalo culus ayaa ka socda dalka Itoobiya. Xoogaga mucaaradku waxay leeyihiin waan kasoo horumarinaynaa rabitaanka Abiy Axmed oo ka hor baabaan xilka kala wareegaynaa, oo dee dagaalo culus ayaa ka dhacaya guud ahaan dalka Itoobiya, iyadoo dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay laba laba isu haystaan. Haddana waxaa jira jamhado xawaaro ku socda sida Faano oo kaleete oo gobolka Axmaarada dagaal culus kaga jirta. Gobolka Axmaarada markii laga yimaado magaalada Bahir Dar oo ah caasimada deegaankaasi, guud ahaan inta kale dagaalku si maalinla ayuu uga socdaa. Ciidamada dowladda cir iyo dhulba way ka dagaalamayaan, waxaana lagu hardamayaa gacan ku haynta gobolka Axmaarada. Xogaga Faano waxay baahinayaan muuqaalo maaragtay tirabeel ah oo si saacadla ay usoo gelinayaan dagaalka iyo meelaha la kala marayo, guulaha la kala gaadhay, ciidamada cusub ee ku biiraya ayay soo gelinayaan. Dhalinyaro aada u daayar ayaa la diiwaan gelinaya oo ku biiraya jamhadda Faano ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Faano ujeedadeedu laba qorsho mid un waaye: in ay Abiy xilka ka qaado, xukunka dalka Itoobiyana ay la wareegto, qowmiyadda Axmaaraduna ay si toosa xukunka dalka Itoobiya ay ula wareegto. Qowmiyaddan Axmaarada xukunkan waxaa ugu dambeysay 1991-dii, wixii ka horreeyey ayaa ugu dambeysay, oo markii nimanka Tigraygu ay dalka qabsadeen ka hor ayaa xukunku muddo dheer, hadda 30 sano ka badan ayuu xukunku ka maqan yahay. Marka jiil baa soo wareegay Axmaarada. Marka hadda waxay isu arkaan fursadan inay fursad dahabi u tahay Oo ayaga cid uga habboon inaynan jirin, in Tigray lasoo tijaabiyey, Oromo in lasoo tijaabiyey, maantana qoomiyadda keli ah ay la wareegi karta inay ayaga yihiin, qoomiyad kaloo lagu aamini karan inay jirin, maadaama saddex qoomiyad ugu tunka weyn ee gaashaandhig iyo ciidamadaba ugu tirada badan leh inay ayaga yihiin, ee meesha amni ahaan ama wax cadaadin kara inay saddexdaa qoomiyood yihiin, qoomiyadaha kale ay minority meesha ka yihiin. Marka kolley Oromo iyo Axmaaro way isu dheela dhaansadeen, hawshooda ma sahlana, hubka aadka u culus ayayna isu adeegsanaya, wax lasu reebtayna male. Oromana waxay maleeshiyaad iyo military iyo Liyu Boolis lahayd deegaanka Axmaarada ayay difaac kaga jirtaa, oo Addis Ababa ayaa halkaa laga difaacayaa, oo waxaa laga baqayaa inuu dagaalku Addis Ababa kusoo fido. Gobolkaasay rabaan inay ku dhex dagaalanto Axmaaradu. Kolley xaaladdu way adag tahay, qolo walbana guulo waaweyn ayay sheeganaysaa. Korneylkuna wuxuu ku faanayaa inuu tiro ciidan haysto oo ah ciidanka Oromada, inuu leeyahay anu kolley maalin kasta 100,000 oon dagaal geliya ma weynayo. Meesha Axmaaraduna dee wax saasa kama tira yara qoomiyadda Oromada, weliba taya ahaan xagga dagaalka Axmaarada ayaa dhaanta markii Oromada laisbarbar dhigo. Ee Gooniyow, wixii kasoo kordha gobolka Axmaarada halkan ayaynu ugu soo gudbin doonaa. Gooniyow, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hawshu aad iyo aad ayay Gooniya u adag tahay, dagaalku weli waa uu socdaa, hubka culus baa laisoo adeegsanaya Cafartii Soomaalida. Waxaad moodaa Gooniyow inay faraha la iskaga qaaday oo gebi ahaanba dowladda Itoobiyana iskaga aamustay, ayaguna ee maaragtay dee halkaasi ay si weyn iskugu hardamayaan gacan ku haynta gobolkaasi. Inkastoo Canfartu ay hubka ay isticmaalayso uu ka taya badan yahay ama ka tira badan yahay ama ka weyn yahay ka Soomaalida ay isticmaalayso. Ciidamada Canfartu shalay oo keliya hubka ay isticmaaleen baa layidhi waa hubkii loogama baranin dowlad deegaanada dalka Ethiopia, xataa Tigray loogama badanin baa layidhi. Hubka ay isticmaalayaan BM bay isticmaalayaan, heshiikay isticmaalayaan, qoryo shilka loo yaqaana isticmaalayaan, iyo qoryo kaloo ka waaweyn oon Ethiopia gudaheeda lagama aqoon isticmaalayaan. Waxaa la leeyahay dowladda Ethiopia ayaa siisay oo Canfarta maadaama laga tira badan yahay lagana ciidan badan yahay ku tayeynaysa inay hubkaas wax ku goostaan, Soomaalida kaga argoostaan ay ku xanuujiyaan. Iyadana galbeedka Siti hawshu way adag tahay oo marba marka ka dambeysa iyaduna cirka ayay isku shareeraysaa xaaladdu. Dhaawacyada Canfarta ayaa meelo badan lagu arkay oo Soomaalida ay kasoo gurayaan, meydad ayaa meelo badan laga soo guray. Meesha Canfartuna ay baahinayso dad la leeyahay horay ayaa loo qabtay. Dagaaladan 6dii sano ee ugu dambeysay Mustafa Cagjar uu xilka hayay, Soomaalida iyo Canfartu dagaalo culus ayaa dhex marayay, wayna dagaalameen muddo dheer bayna dagaalameen. Canfarta in badan baa laga saaray guud ahaanba deegaanka Soomaalida ama galbeed sida laga saaray. Kadib cadaadis Addis Ababa ka yimid ayay Soomaalidu kasoo baxayeen deegaanada sida Garba Ciise, Candhuufo, Cadayto, dhammaan Soomaalidu mar bay gacanta ku dhigtay. Oo waqtigii uu ugu horreysay ee duulaanka ugu horeeyay ee Cagjar uu amarka bixiyey ee ahayd Liyu Boolisku waa kay tageen magaalooyinkaasi, Canfartan ay gebi ahaan hataa 30 kilomitir iyo ciidanka Liyu Boolisku waxay gudaha u galeen deegaanka Canfarta. Kadib qayladhaan isqabsatay ilaa Addis Ababa ee ciidanka Soomaalidu dib uga soo huleeleen oo dib loo soo raray oo Shiniila deegaanka Dir Dhabulow la keenay. Gobolka Cityna 100 kilomitir baa laga soo baxay oo maleeshiyaad baa looga soo maleeshiyaadka markii Canfarta soo ceyrsatay. Si kasta haataba Canfarta iyo Soomaalidu way hayaan. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida nimanka financia ayaa dhib weyn ku haya dhalinyarada deegaanka ayay leynayaan, gaadiidka ganacsiga ee Tog Wajaalka dhexda u galayaan, way afduubayaan, Addis Ababa ayay la aadayaan, ninkii gaariga joojin waayaan isaga gaarigiisa way isla dhalaalinayaan. Waa hawl culus oo Jigjiga kusoo kordhay. Isbitaalada waxaa la dhaawacyo ayaa ka buuxa, nimankaasi dad ganacsato ay laayeen ee isbitaalada la keenay baa la yidhi, sida referaalka oo isbitaalka Jigjiga ugu weyn aha ayaa la keenay, ama sheekha isbitaalkiisa magaca sheekha ku magacaaban. Marka Jigjiga hawshu way adag tahay iyadan. Dadka Jigjiga waxaad moodaa in ay kala garan layihiin sharcigii iyo kii aan sharciga ahaynba inay kala garan layihiin. Hadduu waxaan wax sharci oo iyagu leeyihiin yahay, waa inay iska celiyaan nimankan oo u sheegaan runta. Hadda wax sharci darraa dad ku leenaysaan waa iska keen celinaynaa. Hadday ayagu saxsan yihiin waa in sharciga loo hoggaansamo, sababto ilaan cadow gacantiisa lagu jiraa. Ayadana Jigjiga waa howlo kala ka socda. Ee Gooni dib baan kugu soo laabanayaa. Hargeysa siyaasaddu cirka isku shiratay, mucaaradkii way hadleen. Ninkii Cira wuxuu yidhi haddaad ay doorataan Saylac waxaan ka wadaa waan soo celinaya Laascaanood. Maxaan ka ognahay hadalkaasi?
Horta shidow, Cire waa musharax, maxaa la yidhaha, xisbiga Wadani. Sidaas daraaddeed waxaa jiro in muddooyinkii lasoo dhaafay aad laisu jeedinayay Muuse Biixi iyo maamulkiisa, asagoo weliba shalay baarlamaan ka sheegay in maxaa la yidhaha oo fureen oo jabhadda Gacan Libaax lagu xareeyay oo Cire ka dambeeyey dadka ciidamada RRU ku laayay Gacan Libaax, inuu haddana banaanka joogo maanta xorya inaysan suuragal ahayn, isla markaana dadka cid kastoo dad dishay oo reer Somaliland dishay in maxkamad la geyn doono.
Marka horena wuxuu sheegay in ciidamadaas in la cafiyey, in dhaqaale la siiyey, in cidna u raacan doonin, hawbka ay haystaanna ay jidahoodana kula laaban karaan wadahadal dheer kadib. Kadibna Muuse uu isbedelay, ballantii uu ka baxay, wuxuu yidhahday oo fureen raggaas waa maxkamadeyn doona. Teeda kale, Cabdiraxmaan Ciro waa musharax, wuxuu sheegay haddii lacala xilka madaxtinimada oo helo Somaliland inuu SSC Khaatumo oo nabad ah oo raalli ah inuu kusoo celin doono gacanta Somaliland, isagoo weliba rasaas u adeegsanayn, isagoo weliba leynayn, isagoo wadahadal la geli doono si caadi oo sharaf leh oo soomaalinimo ah inuu markaas kusoo celin doono reer SSC Khaatumo. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa in Muuse Biixi iyo maamulkiisa aysan doonayn in Cabdiraxmaan Ciro kusoo baxo, maadaama 3 milyan oo doolar la hordhigay asaga iyo xisbiga kale oo hogaamiyo Faysal Cali Waraabe UCID. Labadiina xisbi waa ilaa 3 milyan keentaan, doorashadan lagu kabayaa la yiri si doorashada loo qabto, maadaama Somaliland dagaal ay gashay, dhaqaale la-aan ay ku dhacday. Waxaa loo baahan yahay lacagihii adduunka ay ka heli jirtay Soomaaliya lasoo marsiinaya iyo bangiyada horumarinta Bangiga Africa, dhammaan wixii dhan la xanibay oo dowladda Soomaaliya ay xanibtay muddo 9 bilood ah. Waxay sheegeen inaysan waxba helin oo bajetyo caalami aysan helin. Sidaas daraaddeed waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay in anagu 8 milyan aan ka bixino, ka qoondeyno Somaliland gudaheeda, 3 milyan aad ku dartaan mucaaradka daatiin, si 11-kaas milyan iyo 9 milyan oo la sheegay in caalamka uu bixin doono 20-kaas milyan lagu qabto doorashada. Budgetkooda markaa u fiirisay kan Soomaaliya ku baxata way ka budget badan yihiin, sababtoo Soomaaliya marka doorashada la qabanayay lacag 20 milyan oo dollar kumaysan bixin, ka yaraa ku baxda u dhaweyn xataa. Marka wuxuu leeyahay marka Cabdiraxmaan Ciro, aniga haddaan soo baxo oo madaxweyne ka noqdo, si toosa ayaan gacanta ugu soo celi doonaa Laascaanood, Hargeysa ayaan hoosgeyn doonaa, iyadoo weliba dhiig hoose ku daadan, ummad Soomaaliyeedna isku dhicin, wanaag iyo wadahadal iyo is-afgarashana markaas lagu soo celiyey. Muuse Biixina meesha inuu ka baxo ayaa rajeynaya, sida uu sheegay oo rajeynaya. Waxaa kaloo jirto in Muuse oo rabo doorashada inuu afgembi ku qabsado, dagaalna uu hadda bilaabo, jabhadda Gacan Libaaxna inay mar kale cararto oo buurihii ay fuusho ayuu raadinaya Muuse Biixi, maadaama uu leeyahay jabhaddii waa la maxkamadeynaa, in alle intii markaas ku jirtay dagaalkii oo ciidamada RRU kuleysa Gacan Libaax waa kulligood waa la xiraa jiray, maxkamadana lasoo taagay. Marka waa ciidamo ilaa 400 gaaraya, hal mar intay cararaan haddana buurtiina ku laabtana laga yaabaa, sababto ma sahlan 400 oo ciidan oo hubeysan sida lagu celin karo. Markii Ooforeen iyo raggiisii meeshiina ku laaban doonaan ayay mar kale u baahanta. Marka wuxuu rabaa in Ooforeen iyo Gacan Libaax ku laabto, halkaas dagaal ka bilowdo, Laascaanoodna weerar lagu qaado, dagaal kaloo SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexeeya oo bilowdo, kadibna uu yidhaho war dagaalo culusa ku jirnaa oo meel walba dagaal nooga socdaay, doorashadu ma socon karto sanadkan 2025-ka hala joogo, 26-ka doorasho sugu imaanayna. Muuse marka waa qorshihiisa haddana 2 sano kale oo maxaa la muddo kororsi inuu waday uba eg tahay. In Cabdiraxmaan Cirona waa nin iska daalayo, iska maskiin ah, waa nin daacad ah oo rabo inuu madax noqdo oo Soomaalida maamulo oo weliba reer Somaliland si wanaagsan u maareeyo, laakiin qofkii ka ogolaan lahaa inuu soo baxo ayaan meesha joogin. Muuse oo military ah oo dadleys ah oo dhigyacaba oo qofna ka baqayn oo maalin walba ciidamo iyo waxaa la aqoonin meesha keenayo oo baddi Soomaaliyeed iibsaday oo markaasi xaalado halisa geliyay Somaliland ayaa soo taagan. Wuxuuna rabaa in Ethiopia u dhacdo oo Abiy Axmed u dhaco xilkan hadda mar kale inuu kusoo celiyo 5 sano oo cusub oo halkaas kusii jooga ayuu doonaya. Waa dareemaysa siduu hadalka shal ujeedinayay, cadiifada ka muuqatay Muqdisho iyo wuxuu sheegay iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dadka Muqdisho jooga Xasan Maxamed inay isla mid yihiin oo sheegay oo aysan waxba u kala duwanayn. Marka xaaladda halkaas oo gaarsiiyey Muuse, Cabdiraxmaan Cirona sidoo kusoo bixi karo waa arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Reer SSC ma u jawaabeen dhawaaqa kasoo xidhay Ciro ama gudaha Somaliland duulaanka ay wado?
Maya, umaysan jawaabin oo ayaga warkan dhanba waa xalay ay soo yeeray, reer SSC na kamaysan jawaabin. Laakiin dee SSC Khaatumo iyadoon la qasbeynin oo xabad lagu rideynin oo wadahadal lala gelayo oo salaadiintoodii garaadadoodii lala hadlayo, dee wax weyn uma arkaan, waa diidi karaan ama waa yeeli karaan. Laakiin xabadan ku rideyna xoog baa Laascaanood ku qabanayna haddii la yidhahdo sida Muuse oo kale, taasoo kale wax aada u xun waan laga jawaaba. Laakiin markuu Cabdiraxmaan Ciro oo kale xil qabsado oo nin wanaagsan oo yahay, si soomaalinimo ah oo wanaagsan oo u maareynayo oo Laascaanood iyo Hargeysa isku mid noqonayso oo dadku wax wada qabsanayaan oo isku socodka uu isku mid yahay, xilal fiicanna ay helayaan dadka reer SSC. SC awalba dhib may qabine, Muuse Biixi ciidamada soo dul dhoobay ee dadka shacabka ku dhameynaya dhibaatada u arkeen 15 sano ee Somaliland ka tirsanaayeen. Culeyskan waxa keena Muuse Biixi maamulkiisa waa mogiye, reer Somaliland dhib gooni uma qabaan SSC Khaatumo.
Laakiin SSC waxaan ogsoonahay in la aqoonsaday maamul ay yihiin, dowladda Soomaaliya ay hoos tegayaan, dagaal dhiig badan ku daatay oo difaac qaran loo galay inuu halkaasi ka dhacay. Ma Ciro hadduu soo baxo oo guuleysto, hadal qabow oo ah aan wax wada qaybsanno, maamulnimadooda iyo madax banaanadooda makaga tanaasulayan ma kula tahay?
De haddii dowladdu weli si rasmi umaysan aqoonsanin oo hadda maamulkii SSC Khaatumo
Maamulka meelgaara loo aqoonsaday marka 2 sano kadib doorashaad qabanaysaan baa layidhi, madaxweyne saxaad noqonaysaan.
Maamulka kumeel gaar waaye intuu rasmi ka noqonayo. Horta doo rasmi noqdo is horta jawaabteeda iyada u taallaa, go-aankeedana meel u yaalaa. Laakiin intii maamul rasmi ay ka noqonayaan, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayi doonaa inuu SSC Khaatumo soo celiyo. Laakiin maamul rasmi hadday noqdaan oo sida Puntland iyo Galmudug oo kale ay noqdaan, dee markaa waxba lagama qaban karo, say kusoo noqdaan waa adag tahay.
Dagaal moogayo qof kale oo wax kale ku dayi kara ma jiro. Marka dagaalna SSC Khaatumo horaa loogala daalay oo kuwa hadda qoraxda u taagan oo difaaca kaga jiro oo ciidamada jida hore dagaalka isugu geeyay. Marka dagaal horta SSC Khaatumo waxba loogama cunayo. Wadahadal ayuu rabay Cabdiraxmaan Ciro inuu ku dayo. Wadahadalkana SC weydiidi karaan, waxay dhihi karaan anaga maamulaa nahay, adigana meelaa maamushaa, nuu kala wad, halkaas aan ku kala joogno, wanaaggaas aan ku kala tagno. Cirona waa nin qaadan kara warkaas yeeli kara, laakiin Muuse Biixi oo kale oo xoog wato oo isagoo maxaabiist ka xiran tahay, gaadiidkiisa la qabsaday 5 bilood ka hor iyo 6 bilood ka hor laga saari Laascaanood, inuu maanta leeyahay dib ayaan ugu laabanaya, dee foolxumay noqonaysaa, Shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.